Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Daawadayaal, muuqaalkan daqiiqado kooban waxaannu ka sheekaysan doonnaa duulaanka ku wajahan magaalada Laasacaanood ayaan wax yar iska waraysan doonnaa, sida ma arkayse uu u muuqan karo xajmiga ma arkayse duulaankaasi meeshuu la egyahay, oo aan rajaynayo xalay toole in aan ma arkayse ka hadalnay xilli dambe, haddana ma arkayse lagu jiro xilli kale orod oo irsaaqad la raadsanayo. Sidaan hore u sheegnay, dagaalkan dagaal maanta iyo berritoole istaagayo uma eka. Ma arkayse waa loo soo qalab qaata meeshaas Laasacaanood la leeyahay. Tanina waxay daba joogtaa dagaalada dalka Soomaaliya, labada xisbi urur Irir Samaale ee ma arkayse Hiraab ama Hawiye si kale hadnaan u dhigo iyo beesha Isaaq ay isku bahaysanayaan, ama si kale beesha Direed oo macnihii Geele maqaayad uu ku shaqaysanaya ah ururkaasi. 1967-diina aad moodid in sidan oo kale loo isticmaalay oo loo adeegsaday, islamarkaana lagu helay kursi ra'iisul wasaarenimo. Marka hadda marka meesha ay wax taagan yihiin ayaan rabnaa inaan faallo yar aan ka dhiibno. Muuse Biixi waxaan ognahay xalay toole inuu seexday meesha la yidhaahdo Og, macnihi inuu Oog tegey sidaan idiin soo tebinnay, isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo taliyihiisa sirdoonka iyo taliyihiisa milatariga dhammaan way isla jireen. Hadda aan idinla hadlaynana Muuse Biixi waxa uu ka degay ama uu tegey meesha la yidhahdo Laasacano, ee macnihi Caynabo. Caynabo kama foga sida aan rajaynayo, ma arkayse Laasacaanood saas ugama foga. Caynabo waxay ka tirsan tahay gobolka Sool sida aa wada og tihiin iyo dadkaan ogeynba. Ma imaanshaha Caynabo iyo Oog keliyay ku siman tahay booqasho Muuse Bixi? Maya, kuma sinna. Xoogo haddii hadalkayga uu fasiixi noqon waayo, xoogaa afkana waa la iga hayaa, raalli ahaada, hergab yarna way hayaa. Marka Muuse xalay ciidamuu keenay, soo ma ahayn? Maantana ciidamo fara badan baa la keenay meesha la yidhaahdo Oog. Waxaan rajaynayaa ciidan dhiman oo Somaliland leedahay ma jiro. Dagaalkaanna waxaa weeye waxay doonayaan in saacado kooban lagu kala baxo Laasacaanood. Iyagu ma doonayaan dagaal bilooyin jiitama, macnihii qabsashada dib dagaal dambe ha dhaco, laakiin qidadda Somaliland hadda ay ku socota waxaa weeye one time occasion, hal mar in ay ku degaan meeshaasi lagu kala baxo. Sidaas ayay qorsheeyeen, sidii Juuj iyo Maajuuj oo kale in ay ugu yaacaan Laasacano. Mar gacantooda hadday gasho, markaas kadib haddii lagu dagaalamo gobolka waxba kama qabaan, laakiin iyagu waxaa marka ugu horraysa ay doonayaan in ay qabsadaan. Marka Muuse waxaa lagu cadaadinayaa, yacni Soomaalida Somaliland kama hadlaayo, waxaa lagu cadaadinayaa waddamadii caawinta siinayay doorasho gal, because niman xisbiyaha ku dheggan Somaliland doorasho dimuqraadi ah ayaa ka dhici jirtay, ninkan doorasho wuu diidan yahay, waxaasaa la yidhi. Si hadhowdii Soomaaliya hadday wada jiraanna ay wax uga goostaan, haddii aysan wada jirin oo konfederaal la qaatana ay macnihii waxooda ay u goostaan. Iyaga waxay doonayaan in Laasacaano ay ku xisaabtamaan, marka gacantooda ay ku jirto Laasacaano in markaasi kadib gorgortan uu furmo. Halna xisaabta ku dar, dadka reer Laasacaano ama Dhulbahante haddaan carabka ku dhufto, qaar ka mid ah hoosta ayay kala xidhiirsan yihiin maamulka Hargeysa.
Qodobkaasi inaydan hilmaamin, xisaabta ku dara. Macnihii Dhulbahanta wuu israacay sida xaqiiqada ah. Adduunka waxaa la fiiriyaa majority leads minority. Dadka badan waxay codka siiyaan, macnihii dadka yar waxay codka siiyaan dadka badan. Dimuquraadiyadda oo dhan sidaasaa lagu jaangooyaa. Laakiin waxaa jira weli dad Dhulbahanta ah oo xiriir la leh oo qaarkood hadda Laasacaanood ku sugan, qaarkood ma arkayse macnihii calanka buluugga ah ruxaaya oo nimankan hoosta kaga xidhan baa jira. Anigu hebel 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 inaan dhaho macno ma samaynayso. Marka kuwaasi laga reebana, kuwa waxaa ku jira Somaliland haddaba jooga. Waxaa ka mid ah nin Koore ay dhahaan. Koore wuxuu ka mid yahay dadka Somaliland hadda la socda. Nin ay dhahaan Axmed Cambaashe ilaa hadda taliyanimada lagama qaadin oo gobolkaasi Somaliland isagaa taliyo u ah. Sidaan ognahay, Dhulbahantaha laba meelood ayuu ka shaxaayey Laasacaanood intaysan ku dagaalamin ka hor. Qayb Puntland wax la qaybsanaysa oo madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, 17 xildhibaan bay ku leeyihiin Puntland. Somalilandna waxay lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa, wasiir bay ku lahaayeen, jagooyin bay ka haayeen, xildhibaanana way ku lahaayeen. Marka iyagu labada dhinac bay wax ka cunaayeen. Kuwo kale oo waxaa jiray midnimada Qaatumo u ordi jiray oo dibad joog u badnaa. Ugu dambayntii marka waxaa guulaystay kuwii Qaatumada ma arkayse u halgamayey oo ma arkayse qof walba deegaankiisii waa inuu ka taliyaa baa layidhi. Waa war wanaagsan. Marka sidey rabaan inay ku soo dagaal galaan? Marka ilan United Nationska waxay dhaheen dagaal mamnuuc waaye, meeshaasi wadahadal ha lagu dhammeeyo. Macnii maamulka Somaliland iyo Puntland arrinta waa inay dejiyaan. Ilaan Puntlandna waxaa lagu xantaa inay taageerto qolyaha Laasacaano ka dagaalamaya. Somalilandna waa tii meesha joogtay 15 sano oo waa dhulkeennay ku haysaa. Marka UN-ka baaqiisii maxay rabaan inay isaga difaacaan qolyahan? Ilaan iyaga keligood maahan. Ismaaciil Cumar Geello oo isagana group wata oo qowlaysata ah oo dowladna wata ayaa taageeraya, soo ma ahan? Oo gobolka saaxiibba ma arkaysa gaara ku leh. Haddaba kaarka ay rabaan inay ku soo dagaal galaan haddaanba kuu sheegayaa waxaa weeye argagixisadii ayaa soo daadatay, gobolka ka soo buuxsantay. We are in danger as Somaliland. Annaga haddaan nahay Somaliland waxaan ku jirnaa khatar qaraxyo iyo bamgarayn iyo dilal, assassination. Argagixisada siday samayn jirtay ayaa nagu soo socota. Qodobka ay rabaan inay ku dagaalgalaan, adduunyadana ay ku qanciyaan waa kaas, kaasoo hadhowdii ay gogoldhig uga dhigi doonaan annagu difaacu nafsi baa nahay. Argagixisada in lala dagaalamo maxaa diidaya? Israa'iilba sawtii hadda la weeraray oo Xamaas ay weerartay sida ay leeyihiin waay Somaliland maamulkooda. Aniga waxna ku dari maayo, waxna ka jari maayo, mana qarin oo xataa Faysal Cali Waraabe wax ma qariyo. Ninka gabadha Raxweyn qaba bannaankuu soo istaagay, wuxuu yidhi Yuhuuddii baa midowday, annaga inaan midowna maxaa noo diidahay? Yacnii mar haddii Falastiin weerar ay qaaday, Yuhuudi way midowday, annagana inaan colkeenna u midowna maxaa diidahay? Intaas afka uu kaaga leeyahay anintan hoosaan kuu sheega. Nimankan waxay ku doodayeen Israa'iil inay isdifaacda xaq ma u leeyihiin? Oo argagixisada Xamaas ah ma weerartay gudaha Israa'iil? Haa. Okay. Twin Towerskii ma la weeraray? Macnihii 11 September, 11-kii Sebtembar. Haa. Maraykanka inuu isdifaaco argagixisada meeshay joogtay Afghanistan iyo Ciraaq iyo ma ugu duulay? Haa. He annagana Sool waxaa noo soo daatay argagixiso. Iyagu kaarkay isticmaalaayeen waa kaas. Mar haddii argagixisaa lala dagaalamaa la dhaho, waxaa weeye hadda waad iska dareemi kartaa reer galbeedka qaar argagixisaba haddii la dhaho, qaar waxay ku dhahayeen halala dagaalamo. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin reer Laasacaanood argagixiso ma ahan. Marka runta aan u hadalno, dagaalkan hadda Muuse Biixi uu ku qaadayo Laasacano, dee walaalow, Soomaalidu waa qabiil.
Ingiriis baa i siiyey. Hadda gurigayga Ingiriisku ma siin karo. Marka xaqa aan u hadalno, waxay la mid tahay Laasacaano midda ka taagan, midda ka taagnayd 95-tii dhulka Digil iyo Mirifle. Garta Allay taqaanaa. Soomaalidu waa qabiil, iyagaa tegey dowladdooda qabiil ku soo dhistay, adduunyadana u sheegay, iyagaa isfaagfaagay, iyagaana dhehayay 30-kii sano ee dowladda ahaayeen qabyaalad iyo qabiil naga dhaafa, qabiil waa la aasay, iyagoo qabiilkana ku adeegsanaya dowladnimada. Waayahay, Soomaalidu waxay noqotay qabiil, qof walbana dowladdii hadday burburtay deegaankiisuu macnihii xaadxaadhay. Somalilandna waa qabiilo isu tegey, Puntlandna waa qabiilo isu tegey, Galmudug iyo Hirshabeelle waa qabiilo isu tegey, Mayland waa qabiilo isu tegey oo wax dhistay waa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Annagu ma gaarin martabad in ma arkayse qabiilka aan iska tirtirno oo adduunka gobolaysi baa lagu tartamaa. Ninkii gobolkan deggan waa reer gobolkaasi, ninkii Baay deggan waa reer Baay, ninkii deggan Hargeysa waa reer Hargeysa. Ma aynan gaarin oo Daarood meel buu u badan yahay, Dir meel bay u badan tahay, Isaaq macnihii waxaan dhihi lahaa Hawiye meel buu u badan yahay, Digil Mirifle meel buu u badan yahay, laakiin waa laisku dhex dhex jiraa, laakiin meel baa loo kala badan yahay. Haddaan carabka ku dhufto, Dir waxay u badan tahay Somaliland bay u badan tahay. Somaliland haddaan dhahnana waxay u badan tahay Hargeysa iyo Awdal iyo Tog Dheer bay u badan tahay. Daaroodkana wuxuu u badan yahay Soomaaliya gudaheeda, macnihii dhulkan Bari iyo Nugaaluu u badan yahay. Hawiyahana wuxuu u badan yahay, ma arkayse, gobolkan Galguduud iyo gobolkan, ma arkayse, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanuu u badan yahay. Xamar waa laisla joogaa. Digil iyo Miriflaana lixdan gobol buu u badan yahay. Marka laakiin Soomaalida Dirtana waxaa weeye Saaqana waxaa Soomaali kalea la degan, Daaroodkana Soomaali kalea la degan, Digil iyo Miriflaha Soomaali kalea la degan, Hawiyaha Soomaali kalea la degan. Danwadaag gobollo gooni oy leedahay maba lahanba, dadkay ku dhex dhex jirtaa. Taasaana macnihii keentay in la yidhaahdo idinku minority baa tihiin. Haddee ogow, ma tira yara, Hawiye kama yara, way ka badan yihiin, laakiin maadaama aadan wax dilin oo aadan tiknika samaysanin oo aadan dhul qabsan oo aadan isbaarooyin dhiganin oo aadan gobollo ku soo dagaal tagto, haddii lagugu biyo keeno oo isbaaro aad dhigato, baabuur aad ku gubta aadan lahayn, adigu looma ooyaan baa tahay. Isku dardarkiinni, haddaad tihiin Jareer, haddaad tihiin Madhibaan, haddaad tihiin Duruqbe, haddaad tihiin Qalinshube, haddaad tihiin 12-ka Koofi, haddaad tihiin, ma arkayse, macnihi Bandhawow, haddaad tihiin Shaanshi, haddaad tihiin Baajuun, haddaad tihiin Jimpini, kulli waxaa la yidhi idinku 0.5 baa tihiin. Yasma waayo qof bini aadan ah dhammaystiran in haaf laga dhigo. Aayaddii bay ku gafeen Soomaalida odayaashooda markay shiraayeen, dowladda ay dhisaayeen. Anigu marka magaca waa wanaajiyey, waxaan dhahay Danwadaag. Ilaan dadkii, ma og tahay, ma arkaysa, inta la isku dardaray ayaa la yidhi idinku nus baa tihiin, 31 kursi ka badan ma lihidiin. Wixii Hawiya uu qaato nuskiisaa leedihiin, ama wixii Daarood uu qaato nuskiisii, ama wixii Digil iyo Mirifle uu qaato nuskiisii, ama wixii Dir ay qaadato nuskeeda. Waa lagu xadgudbay. Markaasaana loogu yeeray kelmad edeb daran oo la yidhahdo others. Kelmadda otherska waxaa la dhihi jiray markii boqortooyooyinkeenna yacnii ay la dagaalameen gumaystaha kun macnihii 861-dii Suudaan iyo Eritrea, gumaystaha markuu soo dhigtay cagaha, uu soo caga dhigtay, markaasi kadib uuna soo galay annaga, dhaqdhaqaaqaa bilowday 1943-dii. Laba xisbi baa dagaal galay, xisbi la yidhaahdo Leego iyo xisbi la yidhaahdo Ha Xisbiya, oo ku bilowday naadiyaal, naadiga, ma arkayse, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Jamciya. Jamciya xisbigaasi Digil iyo Miriflow ahaa. Markii dambe Hakade amuu noqday Xisb Mustaqiil Soomaal, wax noocaasa. Xisbigaasi iyo xisbigii kale ee 13-kii gobonnimada hadda way keeneen la leeyahay ayaa dalka dhaqdhaqaaq bilaabay. 43-dii Jamciyaa bilowday, 47-diina macnihii Leegaa soo baxday. Labadana waxaa hogaaminayay laba nin oo Digil iyo Mirifle ah, Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Saqaawudiin, oo hadda aad taqaanaan, iskuulkiisa Xamar loogu magac daray, oo Digil Miriflaha hogaaminayay Leegada. Shan nin oo Digil Miriflaha ku jiray, Abgaal iyagana saddexa kaga jiray, Majeerteenkana Daaroodka afara kaga jiray. Saasay ahayd. Halna wuxuu ahay Saaq ama Dir. Waayahay, ma arkayse, xisbigan kalena Digil. Xisbiyadii dhaqdhaqaaqa galay marka siddeeddii gobol marka naloo sameeyey, Dhulka macnihii qof walba qabiilkiisa loogu magac dari jiray. Sideedda gobol xataa Talyaaniga markuu yimaaday gumaysigaana loogu daray. Dhulkan Majeerteenka Majeertiiniya la dhihi jiray, macnihii Cadal iyo macnihii Gudabuursaha iyagana waxaa la dhihi jiray boqortooyada Cadal, macnihii Adal. Ma arkayse dhulkan Digil iyo Miriflaha, Digil aw Mirifle waa dhulka la sareeya. Macnihii saasay ahayd. Waaya, kadib sideeddii gobolaa la sameeyey gumaystaha. Waa gobolka hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Sare, shantan gobol oo macnihii hadda la isku dhaho Baay, Bakool, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Xamar, ma arkayse oo Digil Mirifle ay ka talinayeen. Hiiraan sidiisuu ahaa. Mudug iyo Galguduud halbay isku ahaayeen, Mudugaa la dhihi jiray. Nugaal iyo Bari Majiirtiiniyaa la dhihi jiray. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaa la dhihi jiray Burco. Ma arkayse Waqooyi Galbeedna waxaa la dhihi jiray Waqooyi Galbeed, ilaa iyo Baki iyo Lukaye iyo Saylac iyo Lowyacda. Dhulkan gumaystaha hortiina laga bilaabo Bulxaar ilaa iyo Jabanti, halka loo yaqaan Cali Sabiix iyo Jabuuti, dhulkaasna dhul Ciisaa loo yaqaanay, ilaa iyo Garbiciisa, dhulkan maba kala go'naynba. Soomaalidu waxaa weeye dhulkeeda saasuu isugu furnaa. Dhulkan la leeyahay reserve area, ilaa iyo meesha hadda Oromada aan isku dilayno, ilaa iyo meesha ma arkaysa Canfarta aan isku dilayno, Ciisaha uu degan Garbe Ciise, ilaa iyo ma arkaysa macnihii afkaa Fiintow, ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo ma arkaysa NFD, ma arkaysa Gaarisa, Mandheera. Soomaalida dhulkeeda sidaasuu ahaa, uu isku furnaa. Qariiradii hore markaa ku noqotid, xuduud ma jirin. Ninka Jabuuti ka soo baxa Muqdisho imaan jiray, bad ma jirin. Ninka ma arkaysa Xamar ka tagaa xajka waxaa weeye awrkiisuu wadan jiray. Gacankan gadaalaa laga sameeyey oo hadda intaan u tahriibno aan ku dhammaanayno. Dalka sidaasaa loo noolaa. Islaam allow, marka gumaystihii markuu yimaaday siddeed gobol uu naga dhigay. Haddana milatarigii markuu yimaaday gobol gobol dhalay la yidhi, oo macnihii Baay laga gooyey, Gedo iyo macnihii Bakool laga soo saaray, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe laga soo saaray, yacni Banaadir saddex gobol loo kala gooyey, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hiiraan sidiisii, Mudug, Galguduuduu dhalay la yidhi, ma arkayse Nugaal iyo Bari oo isdhalay iyaguna, ma arkayse macnihii Burco oo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag dhashay, ma arkayse gobolka Hargeysa oo iyaduna dhashay, ma arkayse Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Hadda Soomaalidu weli waa qabiilkii. Marka xuduudana macnihi naloo dhigay Jabuuti iyo Soomaali Itoobiya iyo Soomaali Kenya, NFD. Haddii sidaa ay tahay marka Soomaalidii haddana dowladnimadii way burburtayoo waxaa loo noqday qabiilkii, nin walba beeshiisu meeshiisu xaadxaadhay. Haddaba marka Laasacano sow iskama lahan Dhulbahante marka, mise cid kalaa iska leh? Gar baa la rabaa. Dagaalkan hadda lagu soo qaadayo Dhulbahante waa looga gardaran yahay. Ilaahay markaan ka cabsanno, sababta looga gardaran yahay waxaa weeye, war aniga gurigayga Ingiriis kuma siin karo, Talyaanina kuma siin karo, oo Faransiis kuma siin karo, oo Maraykan kuma siin karo. Gurigaygii weeye. Marka aan tusaalaha u soo qaadanayo waxaa weeye, ma arkayse macnihii Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo dhahaya Hawiye Talyaanigaa i siiyey dhahaya oo kale waay. Suuragal miyaa taasi? Waaye, Isaaq ma oggolaanayaa Hargeysa in Dhulbahantaa iskale la yidhaahdo? Waa inuu ka taliyaa. Ma oggolaanayaa? Haddana mid kalean ku tusaa, iyagana ay qiraal u yihiin. Waxaan rabaa dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, Isaaq waxay yidhaahdeen waa nala duqeeyey, guryaheennaa na lagu soo weeraray, diyaaradaana lagu duqeeyey, guryaheenna in aan joognaa naloo diiday, digtaytar baa na qabsaday, guryaheennuu rabaa inuu nagu maamulo, saasaan u dagaalannay. Waaye, lafay soo qaadeen, waxay geeyeen adduunyada, waxay dhaheen annaga xasuuqaana lagu sameeyey. Okay, waa gar, doodooda gar bay yeelatay. Annagu waxay dhaheen, ma arkayse, maadaama dhibaatana loo geystay gooni baan u joognaa. Waayahaye, adiga shalay wixii aad diidday oo adduunyada aad la taagnayd, war anigu gurigaygaa la igu dilaayaa. Islaam allow, gartaan qaada. Macnihii meeshaan dhiig baa daadan raba. Gardarro iyo gar waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay kala saarto. Soomaalidana runta isuma sheegtee, hadday runta isu sheegi lahayd way kala nabadgeli lahayd. Annagu weliba waxay dhaheen faqash baa nagu soo duushay. Bal dhegayso, Maa macnaa faqash? Sida loo dhigayaan baranaynaa, terminology, erey bixinaan samaynaynaa. Faqash waxaa loola jeeday marka aan soo garaadsaday dowladda markay burburtay, markii dowladda Siyaad Barre la iska saaraayey, waxaa la yidhi rejiimkan aan la dagaalanno, dowlad Soomaaliyeed oo federaala aan dhisanno. Mucaaradka waxaa la isugu geeyey Roma. Jabhadahan oo ma arkaysa qabiilka ku salaysnaa laakiin magaca Soomaaliyeed watay, Roma lagu soo dhisay. Mid waxay la baxday SNM oo macnaheedu uu yahay Somali National Movement. Mid waxay la baxday, waa Isaaq waay, SSDF. Mid waxay la baxday SDM, Somali Democratic Movement, waa Raxweyn. SSDF waa Majeerteen Harti. SBM baa iyadana ku soo biirtay, dadkii qaxootiga u badnaa Soomaaliya gadaal Soomaalinimada laga siiyey, waa Ogaadeen waaya. Iyagana waxay la baxeen SBM. Waxaa jiray niman iyagana Hawiye la baxay USC, Somali maxay ahayd, United Somali Congress. Wixii oo dhan waddaniyad waay, ma aragtaa? Okay, SNM waxaa la yidhi adiga Baligubadle iyo Lowyacadda ka soo gala. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taageerayay dowladdiisii oo markaas uu ka tirsanaa, oo ma arkayse macnihii dowladda Jabuutiyo xibin ka ahaa. Wuxuu taageerayay in Siyaad Barre lala dagaalamo. Waxay ka soo galeen meeshaasi Lowya Cadde. SSDF isagoo uu xidhan yahay Cabdullaahi Yuusuf, iyaduna baraagta Boosaasay ka soo bilowday ilaa ay Gaalkacyay soo waday. USC iyaduna waxay ka soo bilowday xabadda Bandiiradley meesha la yidhaahdo iyo Feerfeer. Caydiid Xawaadluu la joogay, mujaahidkii mustaxiila la dhihi jiray. SDM iyo SBM, Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle oo isla jira, iyagana xabadda waxay ka soo bilaabeen meel la yidhaahdo Bakool Seeriga, macnihii Ceel Berde, Caate iyo Yeed iyo Amuma iyo Kudhaa oo haatan Kenya xuduudda Soomaaliya ay la leedahay ah, iyo Doolow, bartaasay ka soo geliyeen. Iyagoo wada jira ayay soo mareen Baydhabo. Qaybtii lixdamaad taliyihii joogay Mareexaanka ayay dileen, baabuur ku jiideen, ma arkayse, way soo lugeeyeen, Buurhakabay soo mareen. Goobjoogaana aniga markaas waana arkay, laigama sheekaynayo. Waayahay, kadibna waxay u soo tallaabeen Afgooye. Afgooyey ka soo galeen, waxay isi soo taageen Carbiska, saldhig bay ka dhigteen SDM ta Carbiska, hubkooda iyo kaydkooda iyo rasaastooda iyo shidaalkooda. Markaas kadib magaalada Muqdisho ayay Siyaad Barre kula dagaalameen. Siyaad Barre xeebtuu maray, ma arkayse, Kismaayuu u gooyey. Waana tan USC da aan Xamar soo gelin, SDM iyo SBM ay qabteen magaalada Muqdisho via Liberia, Xamar Bile, Balaagsii, Baar Ubax, 5000 oo wiil oo Digilay Mirifla kaga dhimatay. Okay, Siyaad Barre markii la saaray maxaa la sugaayay? Dowlad in la dhiso. Dowladdii maxaa la dhisaa? USC dii laba u kala jabtay. USC da iyo SBM iyo SDM waa isku daabnaayeen, jabhadaha isma diidanayn. Ciidamada qalabka sida qaybaha iyo xarumahay ku jireen inta badan. Waxay sugaayeen dowladdan hadday dhacday dowlad kale in lagu dhawaaqo, oo iyagu siyaasad kuma jirin. Maba dhicinbe, ma arkayse, Cali Mahdi ayaa madaxweynaha tahayaa layidhi. Cali Mahdi waxaa lagu tuumayay markaas inuu Siyaad Barre la shaqaynayo, xaaskiisana gacanyaro Siyaad Baray u ahayd. Caydiid wuxuu yidhi ma ogoli. Qabababax, 4 biloodkii wixii dhacay waa la ogaa. Calina garle, Caydiidna garle. SDM t meeshay ku dhintay. Marka inta aanan macnihii taasi dhicin, waxaa la yidhi Siyaad Barre ma saarnay? Haa, bal Siyaad Barre haddaan saarnay, reerkiisii reer diinina aan ku darno oo madaxtooyada u dhowaa, Soomaalida kalena aan dhaafno. Haye, ma xuma. Haddana waxaa la yidhi Mareexaan oo dhan ha lagu daro, Mareexaan oo dhan ha la dilaa la yidhi meeshii lagu arko Soomaaliya. Haddana waxaa la yidhi may, sidaas maahan, hee, Daarood oo dhan faqasha loogu yeedho, marka ha la dilo meel walba oo Daarood lagu arko. Gardarray ahayd. Markaasaa marka xarumihii waxaa bilowday in ciidamadii tuutaha dowladda qofkii wataba la dilo. Marka qarandumisay ahayd, qarandhis ma ahayn, isbeddel maamul lama rabin. Itoobiya markaasi sidaasay u burburtay. Askari lama dilaynin, bangiya lama dhacaynin, dhibaato lama geysan, xarumo lama bililqaysan. Jabhadda way timaaday, tuulo walba iyo degmo walba maamulay u dhistay, shaqadii way socotay, banki xataa lama bililqaysan. Annagana wax walba waa baabi'inay.
Kuraastii aan dhacnay, miisaskii aan dhacnay, qabiilaa soo guuray. Habar Gidir baa ugu horraysay, xarumihii dowladday degeen, leerarkii oo baxay, korontooyinkii, motooradii waa la bililiqaystay, diyaaradihii faas iyo baangadaa lala dhacay, cagaf cagafyadii, mashruucyadii dalka, adduunka, wax soo saarka beerihii, wixii oo dhan waxaa weeye ay ka dhowi kariinka laga dhigay. Waay. Mar haddii sidaas ay noqotay, waa la kala miirmay, maahno? Waa la kala miirmay, waa la kala fariistay. Burcaa la fariistay. Cumar Carte Qaalib baa ra'iisul wasaare ahaa oo Isaaq ah. Burco iyagoo u fadhiya, federaalkii ma dhisnaa nimankan Isaaqa ah. Idaacadda BBC da waxaa ka dhawaaqay Calimaadii, macnihii wuxuu yidhi halganka Siyaad Barre lagaga saaray wuxuu ka soo bilowday gobollada dhexe. Isaaqii BBC da iyagoo dhegaysanaya 5ta galabnimo way xanaaqeen. Ma Afweyne ma Hawiye keligiisaa saaray? Waa maya, Soomaali oo dhanaa saarta, annagana waa saarnay. Oo nimankan wax laguma darsan karay dheheen. Marka ilaa iyo macnihii ay soo hagaagaan, iyagaaba isdilaayee, macnihii annagu wixii hubay qabsadeen, xoogo dowladnimay aadeen. Cigaal baa madaxweyne noqday, iyaga gudahooda way isdileen Isaaqa. Tuur iyo waad ogtihiin wixii dhacay Burco, Garxaj sitii lagu dhigay, kursiga waa loo diidanaa. Ugu dambayntii Cigaal wuxuu taagnaa, annaga dadkaasi la fadhiisan mayno ilaa iyo iyagu ay soo hagaagaan. Waana runtii, maxaa yeelay waddo kasta isbaaraa taallay, qof kasta waa la dilaayay. Haweenka caanaha u doontay dukaamada dabada farta laga gelinaayey, 2000 ee ama 1000-ka shilin ee caanaha ilmaha laga furanayay. Xarumihii waa la meeshii diirataa ka dhacday. Okay, qodobkaas way ku saxnaayeen, laakiin Isaaq muxuu u qabsan waayey, u degi waayey Xamar? Muxuu Caws Weyne u degi waayey? Muxuu Boosaaso u qabsan waayey? Muxuu Baydhabo u qabsan waayey? Because qabiil baa loo kala baxay. Hawiyana dhulkiisuu aaday, inkastoo dhul dadow uu dulmi ku aaday, Habar Gidir ay hoggaaminaysay, laakiin nin walba dhulkiisii ayuu ku fara adeegay. Dhulkiina wuu yaallaa, dadkiina way joogaan, soodintii way taallaa. Marka maanta in la yidhaahdo Laasacaanood waa inaan xukunnaa dadka jooga, haddaan Isaaq nahay Dhulbahanta waa inaan xukunnaa, walaalayaal, taasi waa gardarro. Jab ayaana ka imaan doona, ama hadda ha noqdo ama macnihii ha dambeeyo. Maxaa yeelay guri dadow adigu ma qaadan kartid. Never ever, never ever. Falastiin oo intaasi 75 sano la saaran yahay ayaa weli rafanaysa, way rafanaya weli. Waa kaa hadda xalay la sheegaayay, Israa'iil markay isku dayda inay gashay, meel aysan filayn ay uga soo baxeen Falastiiniyiinta. Taangiyaa laga gubay, waa la dhabar wareemay. Haye, ma dhulka haddaadan adigu lahayn, super power walba haddaad tahay, 20 sano Afghanistan uu joogay Maraykan, ma joogaa hadda? Kabala'aanuu ka cararay. Ruushka ayaa kaga horreeyey. Waxaa la dhihi jiray Soviet Union, nimanka calanka casaa watay, awoodda lahaa oo awooddoodu gaadhay mindacalka Libiya, Etoobiya ilaa iyo ma arkaysa Sloveniyadan Awstriya ay taagnaayeen, galbeedka Awstriya, meesha Awstriya xuduudda Slovenia ay kala wadaagto. Waad ogtihiin Mikhail Batkoni iyo markay macni Mikhail Gorbachev iyo Batkoni iyo markay macnihi hoggaaminayeen, laakiin nin walba dhulkiisuu u noqday, soo ma? Marka waxaan doonayaa inaan sheego, gartaan idinkaan idin dhiibaynaa. Somaliland waxay ku soo dagaalgelaysaa waa argagixiso Sool waxa jooga waaye. Argagixiso Sool hadday joogto, yaa ka soo qaadba way joogtaaba, argagixisaaba joogtaba. For example, anigu waxaan aaminsanahay argagixisada in ay aas-aaseen Muuse Bixi iyo tiimkiisii, waana say tahay. Axmed Godane ilaan Laasacana kama soo jeedo, Isaaqna ma ahan. Aadan Xaashi Cayrow Laasacana kama soo jeedo, mana ahan nin Isaaqa, mana ahan nin ma arkaysa macnihii Dhulbahanta ah, Raxweyna maana, waa nin Hawiye oo Habargidir oo Cayroo la yaqaan. Maalinguur waa nin Habargidiroo la yaqaan. Waayahay, marka Axmed Diiriyaan hadda amiirka ah dee Dhulbahanta ma ahan. Ilaahay markaan ka cabsanno, ka soo qaadba marka argagixisaa joogta. Hadda argagixisada gobolka Bay way joogtaa, gobolka Bakool way joogtaa, gobolka Shabeellada Hoose way joogtaa, Muqdishay xataa joogtaa, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexey joogtaa, Geday joogtaa. Ma waxaa la dhihi karaa Hawiye ma waxay dhihi karaan Baay iyo Bakool iyo Gedo dhulkan Mayland argagixisaa joogtee annagaa la wareegaynoo xukumayna? May dhihi karaan hadday joogaan xataa?
Ilan ma og tahay caqliga bani'aadamku wuxuu ogol yahay aa la rabaa. Annagu qabiilaan nahay, Soomaali baynu nahay. Is that possible? Argagixisada adoonan rabin bay ku dhex joogi kartaa, meel walbana way joogi kartaa, iyadoo ganacsataa iyo iyagoo muuqdaba. Hargeysaba way joogtaa argagixiso, kuwa fangareeyaa jooga. Puntland way joogaan, oo Gaalkacyay joogaan, oo Dhuusamareebay joogaan, oo Galmudugay joogaan, oo Hiiraanay joogaan. Marka ma waxaa la dhihi karaa argagixisaa joogta gobolka Soole, annagu Laasacaanaan qabsanaynaa, waan ku duulaynaa? Qiil maa looga dhigi karaa? Su'aal waa iyadana turxaan bixinteeda. Marka meeshan dulmi baa ka socda. Muuse Biixina macnihi maadaama doorasho lagu cadaadinayo, wuxuu doonayaa doorashada iyo Laasacaanood oo ay gacanta ku hayaan inay coincident ay ka dhigaan, isagii saaxiibadiisii. Coincident ma taqaanaa? Coincident waxaa weeye wax ilbiriqsi hal mar wada dhacaya. Laasacana dhab doorashadii waa qabanay, campaignkooda inay ka dhigaan. Marka Laasacaan qorshuhu waa sidaasi, kaarka ay ku soo dagaalgeli rabaan argagixiso. Hal mid laakiin waan sheegayaa. Midda aan sheegayo waxaa weeye gar iyo gardarro idinkaa kala saaraya. Laasacano hadday qabsadaan yah oy gacanta ku dhigaan, wadahadal bay miiska soo saarayaan. Wadahadalkaasi yaa adduunyada ma taageeri doontaa? Haa, mighty is right. Mar walba ku celceliya, nin xoog leh xaajo u toosta. Sabab maxaa yeelay niman Dhulbahanta u dhashay oo iyaga wax la cuna oo kuraas doonaya ayay wataan. Kuwaasaa dhawaaqi doona, kuwaasay macnihii kuwaasaa ku soo hor istaagaya adiga hadhowdii. Dhulka waa dhulkayagii, dowladdana waa dowladdayadii, madaxweynaha yagiina waxaa weeye Hargeysuu joogaa. Saasay dhihi doonaan. Wadahadalka waan ogolnahay. Masiirka laysku haayo marka dadkan dhiiggooda shidaal iyo khayraadaa laysku hayaa iyo macaadiin meesha ku jirta. Meeshaas nimca hurda, trillions ku jira, trillions. Ceelkaasi ayaa lagu tartamaya. Tartankana waxaa weeye quwado waaweyn baa gadaal ka taagan. Shiine oo Geele uu la saftay iyo Maraykan oo nafsadiisii doonaya had walba meeshii dan uu arko. Maraykanka haddii qolyahan ma arkaysa Laasacaanood ay xoog bataanna, waxaa weeye isaga iyagoo inuu la dhiilgareeyo, Berberana uu soo dego. Haddii ma arkaysa adiga had walba adduunka ma ogtahay siyaasadda interest waay. Cashar adag waay casharkan. Adduunyada waxaa weeye aniga maxaa dhaqaale iiga baxay, maxaa naf iiga baxay meeshan, hadhowdiina maxaan ka heli karaa? Waxba igama gelin Soomaali hadduu Isaaq yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Digil Mirifle yahay. Adduunyada interest waay. Siyaasadda adduunka dowladuhu masaaliixdooday fiirsadaan. Annaga shacabka sidaana wax u akhrino iyo masaaliixda maahan. Hadda dad baa waxay dhahayaan, ma arkaysa, dowladaha Islaamka, ma arkaysa, macnihi Islaamkay u helinayaan. War waxaad arkaysaa dowlad Islaam ah oo ma arkaysa Yuhuud la dhaqmaysa. Interest waay. Dowlad ma arkaysa Islaam aan ahayn oo gaalo ah oo dowlad Islaam ah sidaa ula dhaqmaysa, Sacuudiga oo kale. Sacuudiga waa dal muslina sooman. Dimuqraadiyadda ma looga dhaqmaa? Hay'adaha caalamka ma cambaareeyaan? Madaxyadaa la gooyaa, waxa dhacaya waad ogtihiin. Maya. Maxaa jira? Dimuqraadiyadda dad kale waa lagu cadaadiyaa. Seef laba afle waa dimuqraadiyadda. Caawin iyo dimuqraadi haddaad maqashid waa midi laba af leh. Marka dan la leeyahay waa lagu caawinaa, lagu leeyahay, waa lagu soo dhex galaa sirdoonno iyo qashin oo dhan. This you have to keep in your mind. Okay. Nimankan boqortooyooyinka dadka madax kaga taagan ma la dhaleec? Maya, waxba lagama sheegayo because masaaliix waay. Masaaliix ma taqaan adiga? Maslixad, dan, interest. Soomaalidu si kale haddaan u dhigo waxay dhahaan siyaasaddu waa dan joogto ah ee saaxiib joogtaa ma aha. Intaasi waa garatay. Waddamadii shalay Ukraine garab taagnaa oo Ruushka ka soo horjeeday, qaar ka mid ah Ruushka hadda la heshiiyey si hoose. Haye, maxaa ii sheegtay? Ukraine ka hor yimaaday. Poland oo kale hadda Ukraine way ka hor timaaday, way fiirisay, ani maxaa dan iigu jira? Waa dalkii la deris ahaa, hubka la rabay in loo marsiiyo qararab xuduudeeda. Marka waxaan doonayaa inaan sheego dialogue baa la dhihi doonaa hadhowdii.
Ciidanka aan arkay ee hadda la soo abaabulay iyo ma arkayse bahashan sida loo soo cimaamaday, Laasacano haddii aysan helin gacan Puntland yaa iyo tii Ilaahay, waxaan rajaynayaa way qabsanayaan 99%. Markay qabsadaan kadib maxaa dhacaaya? Ma nabad may nabad ma ahaanayso, wax la og yahay waay. Laakiin qabsashadaasi baa u dana Muuse Biixi si shacabka reer Somaliland uu isaga sii jeediyo oo ma arkayse doorashadana kambeynka uu galayo uu ugu guulaysto, ama saaxiibadiisii xisbigiisii Kulmiye maa lahaa ay ugu guulaystaan. Baashaas saasay u cimaamadaysan tahay. Kaarka lagu soo dagaalgalayana waxaa weeye annagu argixisaan la dagaalamaynaa, adiguma argixisadaa diidaysaa in lala dagaalamo? Kaarku waa sidaas. Argixisadaan meesha ka saarnay, amniga waa sugnay, dialogna diyaar, dadkana maamulkooda iyagaan u daynay. Waxaa laguu soo taagayaa koorayaal fara badan, koorayaal fara badan ayaa laguu soo taagi doonaa meesha dhowdi oo Dhulbahanta u dhashay de oo Somaliland ma arkaysa inta taagan Muuse Bixi inta taagana. Dadka iyagu waxaa weeye been baa loo dhahay. Marka inahaasi markay joogto, mar kaleaan ku celin doonaa: ma la khayaanay aqoonsigii? Ma lagu khiyaanay mise laguma khiyaanin? Haddii lagu khiyaanay, waxaa daliil u noqon doona 10,000 oo ciidan buu u diri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud Laasacano. Oog maantay iyo xalay ciidamo ma lagu soo daabulay? Soo duulaan soo lagu macnihi Laasacanood ma loo soo socda ahaa? Calanka buluugga hadduu Xasan Sheekh difaacayo oo macnihii aqoonsigaasi uu dhab yahay, 10,000 oo ciidan buu u soo diri Laasacano oo ka hortaga ciidamada Muuse Bixi. Hadduu u diri waayo, warkaan kuu sheegay xaqiiqa wa. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka. Waxaan idiin sheegay daraad Macalin Maxamuud ninka la yidhaahdo, shalayna waa ka hadlahay. Macalin Maxamuud nimay nahaan shalay baan idiin sheegay, live aan ka sheegay in ma arkayse macnihii Bohol uu tegi doono, brojeedkana ma arkayse uu tegi doono, uu ka khudbadayn doono. Haddaba muuqaalka ma aragteen Macalin Maxamuud oo teknika fara badan ay gelbinayso oo ma arkayse macnihii Bohol uu ka degaayo, la soo dhowaynayo? Ma aragteen mise ma aydan arkin? Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb markuu tegey balaayuu soo duugay sooma dhin? Hadda tegitaankiisi xataa isaga soo damaanad ma qaadin. Ninkan tacsiyu soo gudan, 3 maalmood kadib uu idinka soo noqonaya. Ninka maanta ciidamadaad aragtay diyaarsaday, brojeed u sii socda, saldhig ka dhiganaya Bohol iyo brojeed iyo, ma ninkaasaa meel u socda? Maya. Waxaa la rabaa in lagu khataaro Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Laakiin Mahad Salaad waxaad ogaataa iyo Macalin Maxamuud way iska soo horjeedaan. Cayrka gudihiisa xabad ayaa ka dhici gaadhay ogaalkeenna. Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa inaan ma arkayse caddeeyo. Annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, inta badan waxa aan sheegno maalmo gudahooda ama saacada gudahooda amaba toddobaadyo gudahooda, bilo iyo sannad way soo baxaan. Turkigana waan kula aadi doonaa, waxba qarin maayo maanta. Okay, idinkaa qiraaya Macalin Maxamuud in ma arkayse technica lagu soo dhoweeyey, ciidamo fara badan uu diyaarsaday, Boholna uu ka khudbadeeyey. Warka aan sheegaynay burujeedna maalmaha soo socda fiiriya. Turkiga mucaaradkan ku shiray Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, heshiiska macnihii la dhex dhigay iyo mucaaradka ma arkayse oo iyagoo dhammaystiran ay doonayaan inay idaacadda ka hadlaan. Ninka la rabo sida qorshaha uu haddaan wax iska beddelin, mucaaradkoo kulman, ninka la rabo inuu afka furto uu hadlo waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal laga kari waaye aamusnaantiisi, isagoo madaxweyne ah iyo isagoon ahaynba. Muxuu dhihi doonaa Farmaajo? Sida ma arkaysa degsan waay oo mucaaradka ay dejiyeen Turkiga ku shiray. Waxay dejiyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu la hadlo shacabka Soomaaliyeed isagoo ku hadlaaya magaca macnihii madaxweynihii hore iyo kan mucaaradka. Waxaana macnihii qorshuhu yahay Farmaajo inuu si gaar ah ula hadlo ciidamada, inuu yidhaahdo caasimadda Soomaaliya ku soo wada xarooda dhammaantiin, taasoo marka loo fasiran karo waa haddaan wax isbeddelin wa sida macnihii mucaaradka ay qorsheeyeen, taasoo ka dhigan in ciidamada furimaha lagu xasuuqay, inside job lagu sameeyey oo ma arkayse Turkiga waad og tihiin Uu taageerayay dagaalka, macnihii ciidamadii la laayay Gorgor, Haramcad uu tababaray, ciidamadii Maraykanka la laayey. Maraykanka iyo Turkina way isla socdaan, waa NATO oo Xasan ay ku canaanteen, caddaymo fara badan la keenay. Baashaan marka way isku xidhan tahay. Marka ciidamada caasimadda soo gala waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay dalka inay ciidamada badbaadiyaan, marka ay ka badbaadiyaan qolyahan qowlaysatada ah. Waayo, qodobo fara badan baa loo qoray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: kow, ciidamadii in ay dhammaysay oo dhabarka ay ka toogatay. Qodobka labaad, in ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaadkii Soomaaliyeed qabaa'ilka ay isku dirtay, madaxa isu gelisay, oo meel walba maantay qabiil qabiil ogol uu iska yar yahay, oo dadkii ma arkaysa hubka isugu dhiibtay, dhaqaale ay xataa Xawaadle, macnihii unitiga ugu badan qabiilaadka Soomaaliyeed maanta jira ka mid ah, oo Shabaabna macnihii la dagaalamay. Xawaadle xataa macnihii waa la isku diray, way isku maqan yihiin markaan xaqiiqada u hadalno. Marka yacni dagaalka ka socdaa hir gobolka Shabeellaha Dhexe, beesha Abgaal, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu qabsaday ilaa iyo hadda macnihii la isku diray, xabadda ay socoto, guryaha la isku gubayo, adduunyadii way u jeeddaa, wixii waa la qorayaa. Dowladda Soomaaliya in tegnakadeedu ay meesha ka dagaalgaleen oo ay xakamayn weyday oo ay xataa ka hadli weyday, ay dhihi weyday madaxweynaha iyo dowladdiisu, "War dagaalkan ha la joojiyo, ciidamaha loo diro," wixii oo dhan waa loo diiwaan geliyey. Haddaba qodobka ay ku doodayaan waxaa weeye dalkii qabiilna ma noola oo dadkii waa la isku diray, iska celi naayaa, iska celi, oo meel walba uu huraayaa dalka, goob walbaa holcaysa. Laasacana shalay nabaday ahayd, dagaal baa ka jira meel walba. Mar hadday sidaasi tahay, ciidankiina la dhameeyey, weriye aan hadli karin, dimuquraadiyad aan jirin, dadkii la dhacaayo, kufsiga, dilka, shirqoolka, cadaalad darrada sheegow lagu sam, waxaas oo dhan diiwaanka waxay keeneen in la yidhaahdo hadhowdii ay dhahaan mucaaradka dalka badbaaduu u baahan yahay. Marka dalka hala badbaadiyo, macnihii hoggaankiisa ha la hagaajiyo. Ciidanka siyaasad kuma jiro, laakiin waa in dalka la badbaadiyaa, waa meeshii ugu dambaysay. Tanna waxaa macnihii weliba sii adkaynaya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yidhi laba xisbi ayaan doonayaa Soomaaliya inaan ka hirgeliyo, baarlamaanka aan marsiiyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan rabaa bes inaan sameeyo, ra'iisul wasaaraha inaan meesha ka qaado, guddoomiyaha baarlamaankana in awooddiisii aan la wareego iyo baarlamaanka. Wasiiradii oo la yidhi haddaydan warqad naga haysanin ma dhoofi kartaan. Xildhibaanadii oo hadda la dhihi rabo haddaydan warqad ka haysanin NISA, Mahad Salaad, eeraboorkaasi kama bixi kartaan, gobolladiina ma aadi kartaan, dibadda ma aadi kartaan, meel aad u dhaqaaqi kartaan. Nin aan warqad ka haysan NISA, qof aan NISA warqad ka haysanna ma soo degi karo. Marka qorshahaasi maadaama uu soo socdo, dalka diktaatoriyadii ugu xumayd, harsh dictatorship loo wado sidii Waqooyiga Kuuriya, dalka hala badbaadiyo. Mucaaradka marka socodkooda waa sidaas, waxba qarin maayo. Inay dhawaaqaan ayaanu qorshuhu yahay, saldhigna ay ka soo dhigtaan magaalada Muqdisho maca farmaajahooda kulligood iyagoo isla socda. Qodobkaas isaga ahna waa fahamteen, waa siraha qarsoon. Waa laga yaabaa isbeddel inuu ku yimaado kaartooyinkooda, laakiin waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud kaartadiisana waxaa weeye ciidan ha dhammaado, wuxuu dhammaa ha dhammaado, dalkan hal mar diktaatoriyad aan geliyo, hal mar qalinka la igu dhufto. Farmaajo waxaan u malaynayaa waa uu ka digay isagoo aamus badnaa. Baarlamaanka waxaan uga digayaa in macnihii qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato macnihii la meel mariyo. Waa ka digayaa buu yidhi, waan ka digayaa, aad baan ka digtoonaada, waa halis. Waad ogeydeen. Waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo. Senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, xaguu joogaa? Muuse Suudi waa taqaanaan Soomal, waa nin Daa'uud Wacbuudhan ah oo Abgaal ah, senator ah. Waa ninkii macnihii baryahan heestii aniga nafsadayda aan sameeyey miraha iyo laxanka isagaa leh. Waa ninkii aan ka qaatay ereyada macnihii humaagga markuu yidhi eeraboorka Mahadsalaadaa leh, dekedda isagaa leh, awoodda madaxweynaha isagaa leh, canshuurta isagaa leh, Ciidamada isagaa leh, amarada isagaa leh, waad ogeydeen. Muuse Suudi xagguu ku sugan yahay? Anoonan waxba hor dhicin. Jenaraal Sheegow waxaa la yidhi waxaa shirqoolay Xasan Sheekh iyo Damuljadiid Group. Hadde macnihi waa la shirqoolay, laakiin isaga macnihii isagoo Ameerika jira kaalay jagaan ku siinaynaa baa la yidhi. Ani markaasaan ku dhahay, moog tahay ninkan jagada ma la rabaan, way uga boodi rabaan. Boodid maxaa marka ka dambeeya? Adi boodid haddaa aragtid laguma rabo soomaan, haddaan lagu rabinna macnihii in lagu dilaa ama lagu xiraa iska filo. Marka Sheegow in la shirqoolay waad u jeedaan, laakiin caqli xumadooda Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayay haddana damceen markii uu ka wardiiday oo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka uu ku damiyey in sidii Sheegow oo kale ay maxkamadda Hiraab ay saaraan. Wallaahi hadday Jaamac maxkamad saaraan, yaa Digil iyo Mirifloo dhan maba jiraba. Hadday xaniinyahaasi leeyihiin waay ninkaasi state kale, yaa hadday saaraan Jaamac oo maanta statekiisii jooga, aniga ma filaa inay saari karaan. I don't think so. Riyo waay. Xamarna wuu imaanayaa, mana saari karaan. Xamarna iyaga ma lahanoo Digil iyo Mirifle looma ooyaanka ma ahan magaalada Muqdisho maanta. Haddii Xamar maanta la isku fara saaro, Hawiye wuu ka cararaya maalin cad. Today, berri ma ogi, tagtadii hore ha ii sheegin, laakiin now magaalada Muqdisho statekaasoo dhisan, Lafta Gareen madaxweyne uu ka yahay, dee Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Digil Miriflaa mas-uul ah maxkamad ma saari karaan Hiraab. Aniga waa ku dhaaran karaa, way iska riyoonayaan. Hadday maxkamad saari karaan, Jaamac waaba nin wasiir gaashaandhig soo maray. Waxaa jiray hadda ka hor Wallaweyn oo la isku dagaalay, shanta caleemood oo weerar lagu soo qaaday oo Hawiye ay soo weerareen iyagoo magaca dowladda isticmaalaya. Waxaan ognahay guddoomiyii meesha joogay damceen oo difaacu nafsi ah, Maxamed Sidow Cabdiraxmaan, in ay ku shaabadeeyaan nin buu gubay inay dhahaan, dad baa lagu dilay. Waa nin deegaankiisii lagu soo duulay waaya, beeralaydiisii la laayay. Shuutaa yimaaday, wuxuu damcay Xamaraan kuu wadaa inuu dhaho. Yaa wadaysaa waay? Oo adoo Abgaala ma anoo shanta caleemood i wadaayo oo maxkamadii saaraayo. Waa tii uu ku fashilmay. Markii dambe Lafta Gareena wuxuu yidhi, ninkan haddii maxkamad la saaraayo oo annaga meesha maxaan ka qabanaynaa? Meesha mafaataxaan ku akhrinaynaa? Annaga soo dowlad ma nihin state. Haddii dembi uu galay, guddoomiyahayga waa anaa magacaabay, anaa maxkamad saaraayo. Laakiin maxkamadda adigu asaaraysid maxay tahay? Central government miyaa meesha? Maxaa kaa galay? Midda kale, maxkamad military iyo shibil maxaa iska galay? Guddoomiyahana waa mas-uul waaye, shacabkiisaa doortay, statekaa doortay, arrintiisa annagaa leh, maxaa idinka galay? Sidau diyaaradaa lagu qaaday, Baydhabaa la geeyey. Lafta Gareen wuxuu u soo dhoweeyey as a hero, waad u jeedee. Marka nimankan Hiraabka ah shalay ayay maxkamad saari waayeen Sidow, guddoomiyihii degmada Daafeed, stateka oo weliba inta ka tabar yaraa. Ma maanta oo ma arkayse Baydhaba kaarayaal ay yaallaan, teedhisabanne ay yaallaan, suugag qashinkaasi ka badan ay yaallaan, oo 70,000 oo ciidamo ah Digil Mirifle ay joogaan iyo Biimaal yaa oo macnihi nin geesi ahna meeshaasi uu ka talinayo oo aan wax loo meerin. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, saaxiib, nin Abgaalaa tahay, anigana nin Digil Miriflaan ahay, Hawiyana aniga ma xukumo, Caws Weyne u tali yidhi habeen hore. Makaas ninkaasoo jooga miyaa ma arkaysa macnihii lala fiiri? Baydhaba dagaalka markuu ka dhacay, niman taliyaalaha waxaa la damcay in la yidhaahdo oo dowladda federaal ka tirsan qaybta lixdamaad oo Digil Mirifle ah, sida macnihii taliyaha qaybta gobolka Baay booliiska Aamiin Madaruur, Mukhtaar Dugudow taliyaha saldhigga Baydhabo, ee Korneel Cali Xabad abaanduulka qaybta lixdamaad, ninkii waagay Cabdilaahi Sibsalballaar ilaahi Mumbuufow bacaadka ilaahay ceelasha ka sifeeyey, ayay damceen inay dhahaan maxkamadan Xamar ku saaraynaa, wixii magaalada Baydhabo ka dhacayaan ka waraysanaynaa. Ma soo kaxeeyeen? Meesha xaniinyaa lagu joogaa. Meesha rag baa jooga oo la yidhahdo Digil iyo Mirifle oo aaraaree ah, nimankana isdagaal yaqaanaan. Kuwan hadda jooga aabbayaashooda kuwii la soo dagaalamay, kabala'aan soo fasaxay, Qaarna soo qabqabtay, madaxa ka xiiray oo ma arkaysa macnihii ka dhigay tabliiq ayaa jooga Baydhabo. Korneel Aadan Baariyow baa jooga meesha, iska jir. Meesha waxaa jooga Taliye Shub baa jooga oo Caydiid dhabarka xabad kaga soo dhejiyey haabare. Maxamed Ibraahim Xaabsade carruurtiisii iyo ehelkiisaa jooga. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ma arkayse Salballaar soo baxaa baxeeyey, awlaaddiisaa joogta meesha. Waxaa jooga Idris Cabdi Dhakhtar baa jooga. Hadda ma fahmaysaa? Meesha Korneel Muraayaa joogta, Korneel Libo baa jooga iyo dadkiisii. Yah, meesha dadkii dadka ahaa, Doctor Ayuub iyo madaxweynihii hore Digil iyo Mirifle ugu horreeyey aabbihiisi dadkiisaa jooga oo dhab ula soo dagaalamay Salbalaar. Doctor Goobaa jooga meesha, ma garanaysaa? Malaaqyada Digil iyo Miriflaa jooga oo soo dagaalamay, u soo joogay wixii dalkan soo maray. Marka meesha ma macnihi abbaynabiyey baa lagu qaadaya meesha iyo abbaysitaday bun iyo cambuule in la cunaayo may u malayaan nimankan? Oo waxay u malayaan raxweyntii marka 2 shilin la siiyo ducayn jirtay, iska qabsa dhulkaygi deg ma dhihi jirtay. Raxweyn lafaha iyo dhuuxa kala shubatay iyo dhiigga, Ilaahay baan ku dhaartay, wax fahamtay. Birjeexa ciidamo maqaarsiib la yidhaahdo ay dhisteen markii ugu dambey, maqaarsiibaaba lahaaba waagii hore arareeda laga carari jiray waraabayaal inay yihiin ka daran. Maqaarsiibaa soo baxay, way ku qabsanayaan, haraggay kaala baxayaan. Oo Baydhabo ma waxaad u malaysaa beenbeen inay nabad ku noqotay? 8 saac habeennimo gabdhaha iyagoo xijaaban bay socdaan, wasiirrada, xildhibaanada isbilaa staff. Baydhabo geeska gees nabadda Baydhabo taallaa ma taalla Soomaaliya. Hargeysa daraad qofaa lagu dilay, ma taallo Hargeysa nabadda Baydhabo taalla. Iskama imaanin. Maalin Ilaahay keenay, habeen Ilaahay keenay, caratuurkaa dad la geeyaa, dadkii dad dilay, jaajuusiinta kulli. Farsamo cusub bay keeneen Barraxweynta Digil Miriflaha. Qofka isagoo inta taagan marka la dilaayo ma maqlaysid, barkin bay xabadka u saaraan, dhacdhac, maba maqlaysidba, xanje la rugayaad u malaysaa xabadda. Dad badan oo nool oo aad arki jirtay ma arkaysid, oo macnihii dadka dili jiray, isbaaro dhigan jiray, wax kufsan jiray, you cannot see today. Shaqaa laga qabtay. Fiiri, ayaan dhoweyd Isaaqa gudihiisii ee Somaliland qofaa qof dilay, sarkaala Gadabiirsinaya. Kii qofka dilay ilaa hadda lama dilin. Laakiin Baydhabo maxaa ka dhacay? Isdaba joog waa ka mamnuuca la yidhi isbaaro dhul Digil Mirifle, mamnuuc waa, mana loo dhigan karo Digil Mirifle gudihiisii. Soomaalida Ilaahayna looma dhigan karo, Daarood looma dhigan karo, Hawiye looma dhigan karo, Dir looma dhigan karo, Danwadaag looma dhigan karo, Maay looma dhigan karo, maxaa looma dhigan karo. Isbaaro waxaa ku hoogay qoomkii ugu horreeyey isbaaraystayaasha adduunka soo maray, qoomu Shucayb. Halaag baa kor uga yimaaday. Isbaara masaajid ma ahan. Haa, waa inaan la dagaalannaa isbaarada iyo qurunka. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle waa ka xaaraan baa layidhi. Isbaaro qofkii dhigtay waa dil, nolosha asaasiga waa. Haye, wixii isbaarada dhigtay ee xabada naga fakatay, gaariyaa dhaqaaqi, waxa sheekooyinkaasi naf bini aadan saashaday tiirkaa la soo taagay daraad, waad u jeedeen. Hebel hebel aad taqaanid, dhac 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 dhac. Xabaddana waxaa lagu bilaabay Lafta Gareen kuu adeer u yahay oo yidhi adeerkayaa meeshaan madaxweyne ka ah, qofaan dilaa, qofuu dilay waa la soo qabtay, dhac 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 dhac, dadka hortiisa waad u jeedeen. Alcadaala, naftii naf goysay, gardara ku goysay, dhac. Heer waxaa la gaaray markii hore qoryaa la isku taagtaagi jiray ciidanka Digil Miriflaha. Labadii isdagaasha qoryaha xagga iska dhigaayeen, way fogaynaayeen, ammaankay xidhaayeen. Kaalay aan isfiirnay, midida xagga iga dhig, bastooladda xagga iga dhig, dhig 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 dhig, oy kala ciil baxayaan. Haye, yaa gardaran? Maxkamad milatari baa la saari waxooda, laakiin way nool yihiin, ma dhimanayan, la dili maayo. Maxay ku timaaday? Markii hore laba marka laysku celiyo ammaankaa furan, bacbac, hadhowdii ilmaadeertay waa la ifakiyey, South Africa u taariiba, America ma shaqaynayso. Waay, nidaamka Baydhaba ka jiraa maanta meeluu ka jira ma ii sheegi kartaa? Maxkamadda hadda gobolka Banaadir la leeyahay cadaalad maa ka dhow? Qof wax dilay qabiilnimo, mid kale oo miskiinoo waddada laga soo qabta ayaa lagu beddelay. Ma arkaysaan? Wariyaasha waa loo diiday inay wax soo tabiyaan.
Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac nidaam noocaasu ku hoos jiraa. Ninku waa Digil Mirifle, sir badanna wuu hayaa nimankan. Marka waxay la gubanayaan, Cabdiqaadir ayaa Cabdibilyaal la baxsaday, Cabdiqaadir baa nin amiira la shaqaynayay, ninkii la qabtay, siro badan buu sheegay, amiirkii Al-Shabaab ayaa ma arkaysa oo Mahad Salaad sow ma ahan taliyaha labada aag, taliyaha sirdoon, maa toogataan Shabaab haddaad rabtaan. Xasan Daahir, idinku waxaad dhahdeen Shabaab qofkii la hadla ama salaama ama taageera waa la dilaa, soo maan? Xasan Daahiraab wuxuu leeyahay anaa Shabaab ah, gabdhana waad u guurisaan, uu moolaystaa, maad dishaan? Been baa sheegaysaan. Marka annaga maxkamadda Hiraabna ma qabato haddaan nahay Digile Mirifle. Haddaanba kuu sheega aniga, maxkamad Hiraab uu garsoor ka yahay, kan soo qabanaya Hiraab yahay, kan buruska Hiraab yahay, kan dilka fulinaya Hiraab yahay, annaga ma dhegaysanayno haddaan nahay Digil iyo Mirifle. Iyo macaa Biimaal ku dar ah, ilan isku xabad baa ay nagu dhacaysaa. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac haddaad u yeedheen sidii sheegow, haddaad u maxkamadayn kartaan, waa kaa. Jareer Weyn waxaan ugu baaqi lahaa, shacab fiican oo geesiyaal baa tihiin, ma cabsataan, laakiin nimanka siyaasiyiinta idin hor jooga iska hor wareejiya. Arrintaa idiin sheega, haddii ma xoroobaysaan inta ka horraysa, kuwa idin matalayaa idinku dheggan, idinku fadhiya. Sheegow markii la xukumayay, niman jareeraa meesha lasoo fariisiiyey, walaalkiisoo gurigiisa lagu xasuuqay, laga gardaran yahay. Sheegow wiilkiisaa lagu dilay gurigiisa inta lagu weeraray, gabadhiisaa lagu dhaawacay, dhaawac waa isbitaal ay taallaa. Wiilkiis kale hadda tabcaan waaye oo gurigaa lagu dhaawacay. Carruurtiisii qaar waa la dilay, qaar waa la dhaawacay, isagana dil toogashaa. Horaan kugu sheegay, soo kuma dhin inay dilaan bay rabaan. Marka idinkaa ku fadhiya, jareeryaa kaga badan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Maantay hadday dhahaan Xamaraan qabsanaynaa, wallaahi way qabsan karaan. Hadday dhahaan Digil Mirifle iyo Dir ma haysana iyo Daarood, yaa annaga Hawiyaan is haysannaa hadday dhahaan, Soomaalina garab way ka helayaan, Xamarna way qabsan karaan. Sheegowna iyagoonan awood ku soo daynin, macnihii gacanta xabsiga u dhicin, waa loo keenaa, naga qabsada idinkii wiilashiina Allaha. Laakiin awhe siyaasigii, awhe siyaasigii? Adduunkana wuu taageerayaa dadkan. 30 sano, 60 sano, 50 sano, 40 sano ayaa la cunsuriyeynaya, masaabiiraa lagu kawiyey, waa loo jeedaa. Soomaaliya dad nolosha lagu gubay Xamar waxaa ka jira, ma arkayse, jareeraa ka jirta, waa ogtihiin. Sheegow dil toogashaa lagu xukumay, anaa ku dhahay, warqadda way saxiixan tahay, maxkamadda waa maaweelo. Laba qodobaa laysku hayaa. Idaacadda intaan u yeerno, sheegow dil toogashaan ku xukunnay ma ku dhawaaqnaa, mise aamusnaantaan intaan la baxnaan toogannaa, shibaan ugu dhammaynaa? Isaga iyo wiilasha la socda lix ka mida dilaa lagu xukumay, kuwa kalena xabsi daa'in. Warqaddaasi way seexan tahay, SMC ah idiin sheegaystaas. Alla dilaa dhinta, laakiin Soomaaliya dhiiggaada ku noolow waay. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, intaasi tusaale way idinku filan tahay. Haddii hubka laydinka dhigo, maamulkiini la burburiyo, waxaa la doonaya sida sheegow oo kale maalinba in laydinsoo qabqabto, mid walba madaxa soo taaga. Awal hadda laydin shirqoolaay, toos laydinkuguma iman karee, ilaan waa xoog weyntihiin. Laakiin macnii luuqa hallaha lagu dilo, xagga gabar ha lagu qarxiyo, waxaasay sameeyaan fal fulaynimo soomaan. Okay, maalinta statekaasi la jebiyo, bakhaaradan tirada badan Xamar aa ku leedihiin, Xamar hadda guryaha ugu badan Raxweyna iska leh, dhulka iyadaa la wareegtay, Hawiyaa kira ku jira. Waxaad ogaanaysaan yaa ma lihidiin. 91-dii Daarood guryihiisa waa la iska degay, soo mogid? Noloshaa lagu dilay, protection la'aanaa ku dhacday. Sidaasaa idinku dhacaysa idinkana. Weliba Daaroodka waa laydinka sii neceb yahay, been iyaan laydiin sheegin. Wiilkaasi wuxuu leeyahy, waxaan hadda arkaayey tolkiisa qaar ka mid ah oo hubkooda la soo baxay Beledweyne iyo Jawhar. Maxaa wiilashooda guryahooda lagu weeraray soomaan? Haadhe, Habargidir xaggay martaa? Ninkaan Habargidir baad dilaysaa, soo Buurweyn iyo Jambiiley iyo dhulkan ma marayso? Maxaa Jawhar golaha deegaanka yaa guddoomiye ka noqda hadda? Jareer. Okay, Jareer Haddii aysan Jawhar lahayn, ma golaha deegaankay guddoomiye u noqon lahaayeen? Aan ku weydiiyo, maxay guddoomiye uga noqon waayeen Masagawaayo, Aadan Yabaal iyo Ceeldheer? Iyaga ma degana. Alloore marka Jawhar inay degan yihiin oy ku badan yihiin ogaansho la og yahay iyo itaalkooda ayaa golaha deegaanka loo siiyey. Guddoomiyaha degmada Jawharna waa iyaga, xarunta Hirshabeelle. Marka ma itaal iyo xoog baa u yar? Niman kaskii qaba ay dhahaan aad bay u yar yihiin. Puntland oo dhan bay kaga qaylisiiyeen dowladdeeda hadda ka hor, waagii Faroolaan u malaynaa. Maxay sameeyeen nimankaasi? Shaxday degaan, naftaa loo keenay, wax walba loo diiday, laangaab baa tiin baa la yidhi, wax kale ma samaynin. Lacagta Puntland ay soo daabacato kunkunka ah, baabuurta lagu soo qaadaayo ayay soo wiidaysanayaan. Afar qofood oo iyagaa waddaday u gelayaan, dabkay gelinayaan baabuurka, lacagtay kaxaysanayaan, nagtay ka gedinayaan. Afar bes qasnado wata Dangoro iyo dhexdaan ay u galaan Garoowe. Markii dambe wuxuu ku qasbanaaday Majeerteenka waaweyn in uu kaskii qabe sabeen uu ku xidho, raalligarayn la siiyo, xuquuqdooda dowladda la siiyo, faraha laga qaado. Markii hore way ku noolaan waayeen, xataa Qardhay joogaan, meel walba waxani waa la riixi jiray. Markii dambe bahallay noqdeen. Yah, kaskii qaba maanta ma lagu degdegaa? War sidaad iska dhigtid waaye. Waxaan sheegayaa nimankan Jareer Weyne idaacadaha ka bootaynaya, forget about that. Saasaa mudaharaad, forget about that. Sidii Raxweyn u dagaalamano. Raxweyn mudaharaad ma samaynin markii lagu duulay, maamulkoodii la burburiyey ilaa iyo Dhiil Bakool. Weliba 98% Digil iyo Miriflaa waxay la jireen Salballaar, kuwa soo duulay la jireen, gadaalay ka soo baxeen maahane. Maxay sameeyeen? Afar qofood ayaa qoryo qaadatay, Laanroobal ay soo qaadanayaan, baabuurta Habargidir oo waddada maraysa dabkay gelinayaan. Cabdibile ka furo macaan yaa tignig macnii baabuurta qoryay saaran jireen Habargidirta rakaabkooda. Habargidirna adduunka baabuurteeda hantida wadda oo laga afduubto waxay necab yihiin male. Inoo taree socda oo Habargidir leedahay, afar qofood waa nimankan arareeda markuu bilaabanayeen aayaraa loola wareegi, waxay geynayaan hawdka Dhiil. Haye, la hadla taarka, waa kan dadkiinni. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku soo bilaabatay. Saas mayna yeeleen, annagana waa dhacaynaa. Isnacay baa bilowday, isdhicid, isdilid, maalin iyo habeen arbushaad aan kala go' lahayn. Xudur Bakool waad ogtihiin, Baay waad ogtihiin. Aakhirka Xuseen Caydiid xaaskiisaama qabannay. Warheedhe, maxaa idinka sheekadaa waddaan jareeray? Waa qaldantihiin. Soomaaliya sida loo nolya ma ogidin. Haye, ma arkayse Hindaa joogta? Hindaa ma hadli lahayd?
May maqlaysaa?
Ku soco Hindaay, Hindaan idiin saaraya walaalayaal.
Waa ku salaamay kowdhe.
Salaamullah.
Maanta waxaa isiri ninka Aadan ahaa. Waaba yaabe. War walaalo, waxaan ku weydiiyey horta xaqa in loo hadlo waajib waaye.
Haye.
Ma maqli jirto dhiigga ay kacay horta?
Ikacay dhiigga ikacay miya? Anna waxaan ku leeyahay naya naya Hinda, naya naya, iska celi naya, naa kareemka yuyu, naa ismari naya. Macalin Maxamuud bohol buu joogaa.
Waa ogaay, waa ogaay, yaa xanaan yaa manaan meeshanuu joogay.
Mar kale laakiin tookadan haddii la isfara saara armay duuli waayaan.
Wallahi ma umalaynayo, dabadaan isku dheganaana markaane. Wax duulayaa iska yare. Horta waa ka xumaay sheekada ku dhacday ninkii oo maxaa la dhihi jiray Sheegow, laakiin waxaa isweydiin leh maxkamadda Abgaalaa joogo, dalka madaxweyne Abgaalaa ka ah mise ma?
Ha, laakiin Habar Gidirna ku daree, maxkamadda way joogtaa, iska reebin adigana.
May, waa ku jirtaa, ha ku jirto, aniga ma iska reebin.
Number one Habar Gidir waay, Abgaalka uu dambeeyaaye.
Maya, kow waxaa waaye waxaan nimankan madaxweyne waa Abgaal. Abgaal hadduusan hal dhihan lasoo xiro, ma lasoo xiraayo.
Ee Abgaal magacaa ku dhacaayee, madaxweyniyaa laga dhiga oo la hor dhigay, laakiin shaqada Habar Gidiraa wadata, ciddaadaa wadata, Hindaay.
Sug horta, wax yaraan kuu sheegaa. Fiiri, fiiri, wax yaraan kuu sheego, Aadano.
Haye.
Hadda waa maqlaysa niman badan oo waxaa oo maxaa la dhihi jira loo dhiibay safaarado wada Abgaala. Fiiriya. Aawe Habargidirti? Ya magacaa ku dhacay Habargidirti basa waxay hayaanaa iska yar runta martido afar gubataa meesha joogto. Afar gubatay waa kan meesha waxaa ordaya shabaabkan, ninkan xunka oo suu ekaaday horta, maaragta isaga dhanba wuxuu ekaaday digir furta uu ekaaday horta. Mahad Karisho Marish haddaa aragtay haddii kaleba.
Ku soco, waa ku dhegaysanaynaa.
Marka waxaa fiican haddii wax la samaynayo yaan la kala reebin labadan qolo. Ninkan labadaanaa ku dhegan sooma Abgaalaha madaxa ka ee dalka.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud, Macalin Maxamuud in uu u fasaxo Dhuusamareeb uu fududeeyo, maxaa macnihi aad is leedahay? Tacsidii way dhammaatay, mana bixine.
Fitno, fitno, fitno abeed, fitno abeed, haye fitno. Ani horaan kuugu sheeg, waxaan ku idhi Aadanow, Xasan Galmudug wuxuu ka doono waa fitno, isku dir aabihiis tiyaa socod sooma waana bilaabato, waa ogtahay soomaan qolo qolaa la isku dheganya. Haye, Cayriyo Saleebaana isku dhegan, Sacad iyo Cayriyo Saleebaan waa isku wada dhegan yihiin kulligood. Haye.
Waaye, Hindaay, seed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo telefoonka isku dagaalay oo ku kala tegey? Baydhabaan soo degaa uu yidhi, ka gur madaxtooyada. Lafta Gareenna wuxuu yidhi, ma adaa iskale meeshaan? Seed u aragtaa?
Lafta Garan waa nin geesiya, taasoo kale waa geesi, waa ugu istaahiraa ninkan in madaxa laga kaway oo Xasan Sheekh muu deganaada villadii aawe Xamaraaba waa ogad sida loo qurxiyey, maasha Allah. Haddaa sheegin waxaa lagu leeyahay meesha tixriyaa galay, tixri iyo dhaqle.
Waaya, Cabdiqaadir Nuur Jaamacna Lafta Gareen noo shirqool baa la yidhi, statekana noo burburi, tii waa qaban weydaa la yidhi. Xasanaa wacay, telefoonkana wuu ku dambeeyey, ani statekaygama weeraraayuu yidhi. Durbana maxkamaddii gobolka Banaadir waxay tiri deg deg u soo gal, dembiyaa dusha laga saari rabaa. Seed u aragtaa?
Waa ogahay, laa waa qaladkaas, laakiin ma looba waaye, ma la isku aamini karaa waaye, ma isku aamini kartii?
Aamini aaminin dara ha dambeeya, laakiin aniga waxaan ka hadlaya waxa hadda dhacay waan ogahay.
Waa qalad, waa ogahay in la rabo wixii ciidan la leynayo dusha in loo saaro isaga.
Maanta haddii aad tahay taliyaha ciidamada oo ciidamada amar sii lagu dhaho, maxaad ku amri lahayd adoo mucaaradka matalaya?
Aniga isagaa?
Adoo mucaaradka matalaya, dalka xaaladiisa u jeeda, ciidanka Soomaaliya la hadal haddii lagu dhaho, maxaad dhihi lahayd? Ma waxaad dhihi lahayd ciidankow dagaalka wada, ma afgembi sameeya, Damuljadiid dalka qabta, maxaad dhihi lahayd?
Dalka badbaadiyaan dhihi lahaa. Been ma ku sheegay, dalka badbaado u baahan yahay maanta marxaladda uu ku jiro. Soomaaliya halisay ku jirtaa. Ciidanka maanta haddaan ciidan abaanduulo ahay maanta, wallaahi inaana been kuu sheegan, waxaan dhihi lahaa dalka hala badbaadiya, beenna ma iga aha.
Waaya, Muuse Biixi iyo dowladdiisi way soo qalab qaateen, oog ciidamadii ugu adkaabay keeneen, waxayna doonayaan Laasacano inay soo weeraraan. Seed u aragtaa?
Waa dhibaato culus, laakiin waa ogyihiin reer Laascaano, laakiin ninkaas haddee jabkii ku dhacuu ka hordila ayahay saamaan kuwiyaanu dabada ka wadano, kuwii dhahay waa aqoonsi aan siina, maxay aqoonsi siin karaan horta kaala?
Adiga aqoonsiga seed u aragtaa Laascaano la siiyey, Qaatumo la siiyey?
Maba uga baahnaba, maxay uga baahan yihiin? Abuu fiiri, warintee ka yimaadeen? Ma Etoobiyaana aqoonsiyaa la siiyey? Maxay tahay intaasoo sanay dagaalamayeen oo maxaa la dhihi jiray sanooyin iska dhaaf, intaa 30 iyo wax la jiraan ku hore ayay markii kuwan ay maxaa la dhihi jiray isheeg 18-ka oo maay xafladaha dhiganay, kuwaana qashinkay xaqayeen misema dad intaas ku soo jiray ooba Soomaali pure ah aa lagu leeyahay aqoon, maxay tahay aqoonsi? War waxaa marka hore waa uje anay runta maragtidoo Aadanow. Waxaa la rabaa maxaabiista meesha joogto oo la xiray, waa ogtahay qodobka lagu soo daray, waa ogtahay maxaa ka gala maxaabiista hadday u joogaan.
Waaya, marka mar haddii Laasacano Qaatumo la aqoonsaday, shacabka reer Qaatumo in ay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay xabadka surtaan ma ku saxnaayeen mise way ku qaldanaayeen? Adi ra'yigaaga.
Qalad weyn, qalad weyn waay.
Sabab soo madaxweynihii dalka maahan?
Maxaa madaxweyne intaasoo 8 bilood aa la baraynayay, waa tuu inta tagay New York, America iyo meelahaas tagoo yiri maya oo qabiil yar yar ah, wax yar aa la isku qoomay, waa soo ninka dhahay maa.
Ma ninkaasaan allo iga daa walaa war iga dhaaf Xasan oo aadano madaxa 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 waxaas ma maqli karo. Wallaahi inaan been kuu sheegayn ma suubiyaan ani kulley.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxaa weeye Hindo Cosoble oo istuudiyaha SMC wareega noogu warramaysay. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Duulaanka Laasacaanood kusoo wajahan oo macnihii udbihii iyo dhiilihii loo soo qaatay iyo dhigayaashii. Senator Muuse Suudi Yalaxow Turkiga inuu ku maqan yahay waa la ogaa, laakiin meesha uu ku dambeeyo ha la sheego shacabka Soomaaliyeed. Su-aashaasaan dhex dhigaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka waan idin salaamaynaa, barqa wanaagsan meel walba aad joogtaan, guulaysta oo liibaana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.